Sidaani quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Ka bogasho wacan. Sidaa ujeedaan, maasha Allah, beautiful aan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaam. Waa mar kale walaashiina Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Sidaa wada jeedaa, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe saar, like-ta, commentigana igu soo kaalmey, dhiirigelin ayay ii tahay. Dhammaantiin waxaan ilaahay soo dhawaada. Meeshaas sidaa ujeedtaan, waxaan ku shubay laba caano iyo saliid iyo leybito. Bacdeen waxaa lagu darayaa wax yaroo sokor ah. Markaas kabacdi maxaa meesha ka dhaci doonahee? Waa laisku qasayaa ku dhahay, waa laisku qasayaa. Markaa isku qaso, insha Allah, sida uuna ku naqan doono iyo sida uu soo bixi doono arka. Waa cusbo yar. Dad badanoo waxaa arkay markaad alaabaha sameyneysid oo channelkayga ku xiran, please waxaa noo sameysaa xabad xabadna oo kala dhigdhig dhahayaan. Sidaa ujeedaan, hadda intaas ayaan ku shubay. Markaad isku wada qastid oo isku dabadhaco oo sokortii ay dhalaasho, leebitadana xoogaa yar ay dhalaasho ayadana, kabacdi ayaan alaabaheena kale kusoo darsan doonaa. Please, haddaad channelkayga ku cusub tahay, subscribe-ka iga hilmaamin, dhiirigelinta, like-ta, commentiga iisii share gareey. Hadduu kaligaa kugu ekaado videogan, horey unooguma sii socon doono. Please, waxaan ka codsanayaa dad badan oo ka faa'iideysan doonaan, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Haddaad adiga sii share gareysid, faa'iido badan ayaa laga helayaa, waayo dad badan oo waxaa jiraan oo cuntooyinkan oo kale xiiseynayaan. Marka insha Allah, haddaa adiga u share gareysid, waxaa laga yaabaa linkii click inay ku siiyaan. Marka biyo yar ayaan ku darayaa. Biyo yar markaan ku daro, waa biyo yaroo iska qandac ah, iska normaal ah. Marka cabaar markay isku daba yaacdana, burkeyga ayaan kusoo darsanaya. Burka waxyar waxyar ayaan kusoo darsanayaa qayaas. Haddana sidaa ujeedaan, caano yar oo powder ayaan kusoo darsanayaa. Marka caanihii ayaan weli ku wadaa. Marka saasaan iskugu soo qasaya caanihii iyo burkii iyo wixii oo dhan. Wax walbana waxaa ku sameysanaysaa biyo yaroo qandac ah, biyo yaroo qandac ah, caanaha hataa qandaca ku ahaadaan. Waa ujeedaa, bakeeriga labaad oo bur ayaan kusoo darsaday. Please, haddaad u baahan tahay faahfaahin dheeraad, commentigaaga igu soo qor, insha Allahu tacaala waan ka saacidi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa aniga favorite foodkeyga oo maasha Allah. Cuntooyinka inta YouTube aan soo gelinayay, waxaan isleeyahay cuntada ugu specialsaneed oo my favorite food inay tahay ayaan jeclahay. Insha Allahu tacaala, try garey, adigana waad ka heli doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Iga raali naqdaa, ayaantan fiidiyoyada waxaan idinkaga soo daahiyey. Sidaad ogeedeen, fiidiyoogii ugu dambeeyey oo maamada aan ka hadlayay, maxaa la dhahayay, xoogaa yar hergab ayaan qanjiiriyey. Ilaa hadda hataa codkayga waa sidii. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, Ilaahay idinka dhan suntiisa Ilaahay nima soo gaarsiiyo. Sidaa ujeedaan, burkii ayaan weli ku wadaa ilaa iyo meesha aan aniga ka rabo. Inuu adeeg saa-id naqdana lama rabo, jileec saa-id inuu ahaadana lama rabo. Marka waxaan ku leeyahay ka bogasho wacan oo wanaagsan. Dhammaan fiidiyooyo badan oo waxaa jirta oo social mediumka ku jira oo qoraal ahaan leh meesha kusoo qoraya, hataa cod ahaan ayna kusoo direynin. Asxaabta badana igu xiran ayagana waxay leeyihiin, waxaan kaa codsanaynaa in aa, maxaa la dhahay, xabad xabad noogu soo sharaxdid. Haddaad u baahan tahaan, qoraal ahaan waan igu soo dhigayaa meesha. Haddaad u baahan tahaana sidaan oo kale oo hadda aan idinkugu sheegaya, haddaad wax ka fahantaan, insha Allahu tacaala, try gareeya. Burkeenii sidaa ujeedaan, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Waxaad is leedahay subag maa lagu sameeyey? Subag dhan lagumaba darinbo, sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Marka maasha Allah, alaabaha aan ka sameyn doono idinka ayaa ayaabi doontiin. Ka bogasho wacan. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa meeshan, waxaan kusoo shubanayaa cheese. Sida u taqaanaan, cheese waaye. Cheesekaas ayaa meeshan kusoo diyaarsanayaa. Intuu ka kululaanayay cajiinka ayaan qasanayay. Marka cheesekan kaligiisa meesha kuma ekaan doono. Waxaan usoo sameysanayaa kamsar yar ayaan soo jarjaranayaa.
Ayaan kor uga soo darayaa kamsartaas. Hadaa rabtid si waa iska daqiiji kartaa, hadaa rabtidna sidaas ayaa ku diisi kartaa haddiise burka kor uga soo baxeynin. Sorry, ilmaheyga ayaa qaylinayaan. Kamsartaas markaa saas usoo jarjartid oo kusoo dartid, hadaa rabtid waxyar makiinada waa mari kartaa, hadaa rabtidna gacanta ku yaryareysan kartaa, hadaa rabtidna waaweynka waa u deysan kartaa, sooska adigaa iskale. Marka labadaas waxaa igu sii dheer yogurt ayaan kusoo darsanayaa, 2 qaando ilaa iyo 3 qaando, ilaa iyo inta aad adiga jeceshahay, calishaan dhadhanaan waaye. Haddana saasay tahay alaabta, maxaa la dhahayay, waxaan sameyneynaa oo kala kacsan oo kaale iska arag ah. Wallaahi waxaan u maleynayaa haddii ood ka heshid, insha Allahu tacaala, inaad mahad ballaaran aad calooshaada iiga soo celi doontid, maadaama oon, maxaa la dhahayay, adiga aad iiga soo celineynin. Waayo caloosha markii wax fiican oo macaan la siiyo, ayada ayaa mahad, Ilaahay baa mahad iskale, mahaddana ayada ayaa sheegayso inay wax fiican cuntay iyo in kale. Marka asxaabey, sidaa u wada jeedaan, burkeenii wuu noo soo qamiiray, waan diyaarsanayaa. Asaga dhan ayaan soo kukuusaya, meeshaan ayaan kusoo diyaarsanayaa. Bacdeen maxaan sameynayaa hee? Bacdeen waxaan sameynayaa hee, fiiri hee, fiiri hee, wax fool bilaay ma la dhihi jirinoo. Sidaa uwada jeediin, xabad xabad ayaa meesha uga qaadayaa, sidaa meesha oo space aan u sameysto. Waxaan rabaa markaa sidaan alaabaha xabad xabad inaan idinkugu sharaxo, maxaa la dhahayay, sida loogu sameynayo iyo sida loo dhexgelinayo iyo siduu kusoo bixi doono, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Ka boqosho wacan oo wanaagsan. Sidaa ujeedaan, sidaas ayaan xabad qaanda qaanda ayaan usoo gelinayaa. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa. Haddaad ka badisid, waxaa laga yaabaa xoogaa yar burka inuu kaa dilaaco amba geesaha uu kasoo baxo, laakiin qiyaasta waxay tahay hal qaanda iyo wax yar inaad ku shubtid oo sidaas afkiisa dhan aad u wada sintid. Markaa afka saas ugu wada sintid, bacdeen meeshaas ayaan ku wada diyaarsanayaa. Marka sidaas kulligooda aan soo wada sameeyo, idinka ayaa ka boga doontaan. Kan weli waaba kasii badiyaba, marka 2 qaando camal iyo wax ka badan aan ku shubay. Sidaa ujeedaan, saasaan afka iskugu soo wada xirxirayaa. Maasha Allah, quruxdaas ayuu kusoo bixi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka asxaabay, soo try gareeya. Ayaantaan subscribe-keena ma socdo. Maxaan isdhahay, bishaan intii ay ka dhiman tahay waxaa laga yaabaa 2000 inaa afka kasoo jirtid. Marka insha Allah, walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad fiidiyoyada iisii share gareysaan. Share-ta waxyaabo badan ayay iga dhisaysaa. Isii share gareeya, waa codsi walaaltinimo ah. Haddaad sii share gareysaan, waxaa laga yaabaa fiidiyogeena inuu sii kaal iska arag uu kusoo baxo, maasha Allah, asxaab badan ay nagu soo xirmaan, dhiirigeli badan aan helno, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Sidaas ayaan kusoo wada bogayaa. Sidaa ujeedaan, quruxdaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Afka hadaad ka wada xirxirtid, kasoo xirxirtid, sidaas ayuu kusoo baxayaa, maasha Allah, qurux kaala iska arag. Marka please, waxaan idinka codsanayaa, maxaa la dhahayay, mar walba luuqa ayaad iga soo dhahdaan. Please, haddaad awoodaan, haddaa aqoon u leedihiin, alishaan waxaan ka wadaa commentiga inaa iga soo qortaan, sababtoo ta asxaab badan oo nagu xiran ayagana sidaas oo kale siday usoo weydiistaan. Alishaan mar walba waxaad iga soo weydiisaan luuqa, waxaad dhahdaan noo soo sharax sidaan u fahano, sidaan u aragno. Marka insha Allah, marka waxaan idinka rajeynayaa inaad sidaa codsiga aad iga soo codsaday inaad iisoo tixgelisaan. Commentiga kusoo dhaafa, sababtoo taa mar walba commentigiina ula socdaa, insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa luuq haddaad iga soo qortid inaan ayaan ka badan kabacdi aan arko. Marka sidaas hadda aniga telefoonka umukosgareeyey, calashaan waa iska ogtihiin xaalka. 10 qofood oo su-aal kusoo weydiinaysa ama 30 qofood oo su-aal kusoo weydiinaysa, sidaa ugu jawaabtid way adag tahay. Marka haddaad commentiga igu soo qortaan, waxaa laga yaabaa ano videoga inaan fiiriyo, aan arko commentigiina iyo inta uu maraayo iyo waxaa iga soo codsateen. Marka igala raali maadaama aan, maxaa la dhahaya, aan u maleeyay in luuqa aad iga soo qorteen oo aana fiirinin, because badanaa ma fiiriyo, laakiinse commentiyaashoo kale iyo haddii qofka uu isoo call gareeyo kale, mumkin markaas inaan su-aasha uu wado aan ugu jawaabo. Laakiin hal bil, 2 bil ka bacdi ayaan arkaa qoraalada oo asxaabta ay iisoo qorayaan. Marka asxaabey, sidaad ujeedaan, burkeena quruxdaas ayuu kusoo baxay. Waryaan idinku daalina, sorry. Maxaa la dhahayay, Calashaan waa idinka raaligelinaya maadaama ay la socotaan. Faadumo, maxaan lahay, Ayubo waxay bilowday inay dhahdaan ayaan diidayaa in, maxaa la dhahay, inay telefoonka dadka ugu soo jawaabin. Marka waa idinka raaligelinayaa. Haddana waaba layska mashquulsan yahay. Malaysia la meeshaan qoraxda meeshay kasoo baxaysa iyo meeshay ku dhacayso hataa war kama haynaysid. Waxaa u maleysaaba saacadaba ina dabada loo haayo oo calashaan waxaa u maleysaaba timeka dhan inuu ordaayo. Marka maasha Allah, burkeena waa kaas hadda sidaas ayuu kusoo dhammaaday. Meeshaas waxaa igu diyaarsan kamsar yar. Kamsartaas ayadana sida aan yeeli doono idinka ayaa arki doontiin. Maanta codka waxaa idiin soo duubayaa ilmihii iyo iisoo jeejeedaan oo jawiga markuu dega ayaan soo duubi jiray, laakiinse waxaan arkay videoga mar hore inuu waqtiga inuu iga dhacay oon daahay, 4 days aan sii marooyo. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, maniga soo daahinin, laakiinse xanuun ayaa jiray, waa iska herhergabsannahay. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahadaas u sugnaatay. Ibliis ayaan xanuunsanaynin. Sidaa ujeedaan, quruxdaas ayay kusoo baxday. Dhexdiisana waxaa kugu jiro cheese wax dhan. Hataa waxaan u diidayaa inay kor usoo fuurto, inay kor usoo fuurto ayaan diidayaa. Maasha Allah, sidaa ujeedaan, muufana iska dheh, sawaayadna iska dheh, nooca rabtid iska dheh. Maasha Allah, saa ujeediin, quruxdaas ayay kusoo baxday. Hadda sidaas ayaan kusoo dhameyneynaa alaabaheena oo dhan. Sharaxaadana waxaan umaleynayaa inaa fahanteen. Inta aana fahmina, please commentiga igu dhaafa, sidaan, maxaa la dhahayay, aan idinkaga soo dhiso waxyaabaha aada u baahan tihiin haddii Ilaahay yiraahdo. Marka asxaabay, please waxaan idinka codsanayaa groupyada inaa noogu sii share gareysaan, maadaama oo video ayaan tahay YouTube-keena uusan hore u soconin, dib ayuu u dhacay. Anigii wadi jirana waan ka mashquulay. Marka waxaan idin leeyahay hala sii wadwadahee intay asxaab badan nagu soo xirmi doonaan haddii Ilaa yiraahdo. Waxaa waaye YouTube waa iska nasiib, nasiibkeena ayaan suganaynaa haddii Ilaaha yiraahdo. Marka sidaa ujeedaana, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday isla kabsartii oo yaryariis, iyadoo yaryar aan usoo jaray ayaa meeshaan kusoo diyaarsaday. Marka alaabaheena markaan soo diyaarsado ayaan rabaa sidaan u sameyn doono inaa aragtaan. Cuntadan waa ka heli doontaan. Calashaan shaax unbaad u shubanaysaa, casiriyo, casho, quraac, ilmaha iska dheh, abuu xaajiga iska dheh, nooca rabtid dheh. Dad badan oo xaaji markay maqlaan oo waxaa jiraa meeshaan igala socdo wax qarasta kusoo kacayso. Calashaan waxaan ka wadaa cunto fudud waaye oo haddana dhexdiisa wax walba ku jirto. Quruxdaas ayayna kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga maxaad u maleysay? Aniga ayaa cunay, adiga maxaa u maleysay? Marka waxaan ku dhihi lahaa waad ka heli doontaa. Saliid saytuun ayaana mariyey, saliid kale maana marinin. Saliidaha kale caafimaadka uma fiicno. Marka asxaabay, videogeena waxaan u maleynayaa inuu intaan kusoo gabagaboobi doono. Waxaan idin tusayaa hadda dhexdiisa sida uu kasoo baxay iyo sida uu laalaa. Meeshaas ayuu cheeseka kasoo tufayaa. Marka dhexdiisa markaad aragtaan, idinka ayaaba ka heli doontaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Shaax yar ayaad u shubanaysaa, ayaa balkoonkaaga iska fadhiisanaysaa, amba habeenkii TV-gaaga ayaa iskaga fiirsanaysaa. Markaad soo try gareysid, please waxaan kaa codsanayaa inaad commentiga quruxda badan igu soo qortid, sidaan dhiirigelin badan aan dhinacaaga aan ugu helo. Sidaa ujeedaan, wuu isku laalaabmaya isaga dhan. Maasha Allah, waa kaas. Dhexdiisana cheesekaas ayuu kasoo bixinayaa. Markaan kala gooyeyno, dhexda cajiinka ma ahan, laakiin cheesekii waaye iyo kabsartii. Quruxdaas ayuuna kusoo baxay, waana dhandhanaan macaan. Waa cuntadii oo favorite foodkeyga oo aniga aan ka helo, adigana waad ka heli doontaa haddii Ilaah yiraa, insha Allah. Intaan ku kulmi doono videogan video lamida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.